Cudurkan la leeyahay faadku waxyaalaha ugu mid waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad, ma arkaysaa, duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor u soo qaadaa cunuga.
Lagu qoray.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda, haa. Caadi uma dhali karto, waa in qaliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Waxyaalaha ay diido waxaa kamid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto.
Nacam.
Mataqaana, shareecaduna waa u banaynaysaa.
Dhowaan waxaa la furay Special Medical Center oo ku yaala magaalada London. Waxaa goobtaas ka shaqeeya dhakhtaro Jarmal ah oo ku takhasusay xagga caafimaadka haweenka, maqaarka, neerfaha, caloosha, gaasriga, beerka iyo kelyaha. Dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka ciyaalkuna saas oo kale.
Waxaana weliba la keenay qalab casri ah oo cusub. Waxaana sidoo kale ka shaqeeya Special Medical Center hablihii ama dadkii hore uga shaqayn jiray. Waxaana goobtaasi ay kaa caawinayaan shaqaalahaasi luqadaha. Sidoo kalena waxaa goobtaasi lagaaga qaadayaa dhiigga. Special Medical Center waxay ku taallaa magaalada London. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan nambarada aad ka daawanaysaan shaashadda TV-ga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada naga daawanaysaa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Late Night Show oo habeen walba oo Sabtiya ay Axadina soo gelaysa xilligan oo kale aad oga barateen inuu TV-gu hawada idiin soo mariyo. Barnaamijkan ayaa waxaanu ku qaadaa dhignaa cudurrada la bixin kari waaya amase xilliga hore maalintii intay caruurta soo joogaan aan laga soo jeedaan aan laga hadli karinin. Caafimaadkuna bacda tawxiid waxaa ugu muhiimsan oo Allahu jala jalaaluhu dadka uu ku arsaaqa ay yihiin. Haddaba waxaanu jecelnahay barnaamijkan arrimo xasaasiya caawa inaanu ku qaadaa dhigno. Waxaana mar walba nagala qayb gala dhakhaatiir Soomaaliyeed oo 21 dhakhaatiir ah magaalada London iyo banaankeedaba qaarkood ay degan yihiin, iyo weliba dhakhaatiir ayagu Jarmal ah oo in fara badan howlahan aanu caawa faraha ku haynayo kuwo kaleba takhasus dheeraada u leh. Haba ugu horeyse Special Medical Center oo iminka xayeysiinteeda aad daawanaysaan, dhakhaatiirteeda iyo shaqaalaheeda qaar ka mid a oo wejiyadooda aysan idinku cusbayna ay nala joogaan. Daba caawa maxaanu barnaamijka idinku haynaa? Waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaala qaybta koowaad barnaamijka inaanu ku eegno hooyada ilmaha dhali kari weyda, Ilaahay baa bixiya ubadke, iyo dhibaatooyinka la xiriira iyo waxyaalaha daawooyinka wax looga qaban karo. Sidoo kale waxaanu eegeynaa ilaan labada qof haddii labadooda mid uusan caafimaad qabinin, kan kale keligii waxma dhali karaa. Aabbaha Soomaaliyeed ee isaguna doonaya inuu ubadka dhalo iyo waxyaalaha la xiriira xubintiisa taranka iyo howlaha ay qabato iyo waxyaalaha looga baahan yahay isaga laftigiisu inuu dhakhtarku lafti ninka Soomaaliga laftigiisu aabbuhu asaga uu tago dhakhaatiirta oo asaguna isbaara mararka qaarkood. Inkastoo inta badan la yidhaahdo hadday gabadhu dhali weyda mid kalea la guursadaayo in adeertaabaa dhalaysa, ayada isku cid ma tihiin. Balse Allahu jala jalaaluhu waa ilmaha bixiya, shuqulna kuma laha cidda aad la seexatid hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa siinaya awlaad saalixa oo gogol xalaala ku dhalata. Farda la isku hayo maxaa la isaga faanin. Waxaa garabkayga fadhida gabar Soomaaliyeed oo iyadoo in fara badan halkaa noogu imaaneysay, waa Ubax Cali Nuur, oo iyadoo ah turjumaan isla mar ahaantaana la shaqeysa Special Medical Center, oo markaad u tagtaan afkiina hooyo idinkaga haqabtiraysa waxaad u baahan tihiin. Dhinaca kale waxaa fadhiya dhakhtar isagoo muddo dhowr iyo 20 sana ka shaqeynayay arrintan dumarka la xiriirta ee female gynecologist loo yaqaano, asagoo ah nin gynecologist ah, in fara badanna waxaan ku dhex jiray, khibrad dheeraadana u leh, kana soo jeeda dalka Jarmalka, waxna ku bartay kana shaqeeya, horena u lahaan jiray clinic isaga uu lahaa oo uu ka shaqeynayay in muddo ah. Haddadaana wuxuu la shaqeeyaa Special Medical Center. Haddaba haddaad u baahnaan lahayd dhakhtar Jarmal inaad la kulantid, inaad safar dheer u gashay looma baahna, dalkan Ingiriiskana aad joogtid, we have it for you here. Dhakhtarka Dr Shuute iyo weliba Ubax, labadiinuba soo dhawaada. Doctor, habeen wanaagsan. Aada iyo aad baan kaaga mahad celinaya intaa yara af Soomaaliga isku dayday. Intaa kadib waxaanu jecelnahay insha Allahu tacala dhowr su-aalood inaan weydiiyo Dabadeedna idinka fursadda ugu badan aanu idin siino, idinka oo topic-ga aan ka hadlayna inaan ka baxayn, insha Allahu tacaala. Waxaanu eegi doonaa hooyada ilmaha dhali kari weyda waxaa u sababay. Qadarta Ilaahay kama hadlayno, su-aalna weydiin mayno, balse waxaanu fiirinaynaa dhinaca caafimaad ahaan. Waxaanu fiirinaynaa waxyaalaha daawada oo ayagu ay qabtaan oo u banaan hooyadaas inay samayso. Waxaanu fiirinaynaa khasabadaha qaada dhacaamada hooyooyinka uurka ay ku yeelato, hadday xirmaan waxyaalaha keeni kara inay xirmaan iyo sida loo furi karo, dhibaatada thyroidku ay leedahay ama saburooyinka kasoo baxa dhuunta, taasoo laba qaybooda: mid active ah oo iyadoo kacsan oo markaa xoog iyo aada dhibaato fara badan leh, iyo mid ayadu maaragtay huruda. Dabadeedna waxaan u gudbi doonaa aabbaha Soomaaliyeed ama ninka doonaya asagoo in ilmo dhalo iyo waxyaalaha asaga laftigiisa u baahan yahay inuu iska fiirsho inta uusan u galmoonin xaaskiisa hadduu doonayo inuu ubad dhalo. Allahu jala jalaaluhu baa bixiya. Intiina ubadka dhashay, Ilaahay subxaana watacaala ha idiin barakeeya. Inta doonaysa inay dhashana, Allahu subxaana watacaala waxaan nooga baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa inuu ku arsaaqo kuwa saalixiina. Reference waxaan idin siinayaa muhiim ah, suuradda 25aad aayaddeeda 74aad fi suurati Furqaan buu Ilahay ku sheegay. Ubax, ahlan wasahlan. Dhawaan waxaad kasoo noqotay Muqdisho, aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay, dhawaay.
Waxaan jeclahay, maadaama dhakhtarkaan is af aqoonin, inaan ogaano waa maxay dhibaatada ka haysata dumarka Soomaaliyeed ay la kulmaan ama dumarka kaloo dunida ah ay la kulmaan ilmaha inay conceive gareen, ilma calooshooda galaan.
Guten Abend, Dr. Schuler. Die erste Frage ist, was ist das größte Problem, warum viele Frauen nicht schwanger werden können?
Ja gut, das ist ein ganz, ganz, ganz großes Problem. Und die Probleme sind verschiedene Ursachen und deswegen ist es sehr wichtig, dass man in jedem Fall individuell vorgeht.
Problemada waa badan yihiin waana kala duwan yihiin, mid walbana wuxuu ku fiican yahay in gooni siyaabo kala duwanaa jiro oo looga hortagi karo ama caafimaad ahaan loo daaweyn karo. Problemadana waa badan yihiin inta badan adigaaba caawa bilowga programka sheegay.
Waa gartay.
Und wir sollten eigentlich sprechen nicht über Infertilität der Frauen oder Infertilität der Paar. Ne? Das bedeutet, den Infertilität betrifft genauso den Mann wie die Frau.
Markaan ka hadlayna ilmo la-aan, waxaan jeclaan lahay inaan ka hadalno ragga iyo dumarka oo aanan dumarka bes ka hadlin, maadaama ay tahay waxyaabo si isku mid ah labadoodaba u saameyna.
Waa gartay. Wuxuu saas u leeyahay, waxaan fahmaya inuusan horudhacayga fahamsanayn maadaama uusan af aqoonin, laakiin isku meel baan ku wadnaa. Waan ognahay inuu qof walba qof kale ka duwan yahay, family walba, qoys walba qoys kale ka duwan yahay. Waxaan jecelnahay waxyaalaha ay dadku wada wadaagaan oo guud ahaaneed, dadka tan gaar ahaaneed ayagaa lasoo wici doono, loo sheegi doono. Guud ahaaneed waxyaalo badan baa la sheegaa, sida in wax la kala dhaxla ay tahay, xanuuno jira sida dhiigkarka oo kale, infection jira, hormoonka dhacamada jirka hooyada ka shaqeeya dhexdooda oo mararka qaarkood sidii la rabay aan ahayn, qofka oo hilibkiisu badan yahay, waxyaalo noocaasa jira. Marka waxaan jecelnahay inuu noo sharaxo si guud ahaaneed waxyaalaha guud ahaaneed oo intaa hadda aan sheegay ka baxsan.
Es gibt unterschiedliche Probleme mit dem Schwangerwerden und einer davon ist, dass man von geerbt hat, dass man kinderlos bleibt und dass man manche Leute, dass sie sehr, sehr hohe Blutdruck haben und die andere, dass sie hormonbedingtes Problem haben. Jeder Mensch hat unterschiedliche Probleme. Was ist das aber allgemein, was das viele Leute teilen? Das Einzelne wird die Leute uns anrufen und das Bescheid sagen, aber was ist das, das allgemein, warum manche Ehe kinderlos bleibt?
Allgemein kann man auch nicht so optimal sagen, weil die Ursachen wirklich sind sehr unterschiedlich. Und einem aber muss man bedient, die Probleme wachsen mit zunehmendem Alter. Jemand älter ist, desto ist die Chance, dass man schwanger wird, ist kleiner. Über 40 Jahre, die beträgt schon in der Schnitt 8 bis 10% im Prinzip. Und deswegen ist das, zweite Sache ist auch so, dass nicht nur die Eigenschaften von den Ei benachteiligt sind. Kann ich das so sagen?
Wuxuu dhahay problemada waa kala duwan yihiin, laakiin Jirooyinkana way kala duwan yihiin. Waxyaabaha in la ogaado ay tahay waxay tahay qofka markay da'diisa sii weynaato, jaaniska inuu uur yeesho inuu sii yaraanayo. Caadiyan dumarka markay 40 sano kor u dhaafaan, jaaniska inay uur yeeshaan inuu 8 ilaa 10% bes noqonayo.
Zusätzlich kommt dazu, dass es im Laufe des Lebens kommt zu oft zu entzündlichen Erkrankungen. Die können auch führen dazu, dass man die Befruchtungswege gestoppt sind und das ohne zusätzliche Operationen beziehungsweise Diagnostik die Schwangerschaft nicht möglich wäre.
Entschuldigung, Dr. Schut. Waxaa kaloo jiro, wuxuu dhahay, oo sii culeysinaya arrimahaas, waqtiga nolosha oo socota dumarka waxaa ku dhaca infectionno badan. Aan qaar ka mid a waxay sababaan inay xirmaan dhuumaha ilmaha qaada, oo qaarkood xataa haddii aan qalliin lagu sameynin aysan macquul noqonaynin.
Dazu kommt noch, dass unsere Industrialisierung aus einer Seite macht das Leben leicht, aber aus anderen viel Stress führt zu den Müdigkeiten und Erschöpfungszuständen, die dann auch erschweren den Schwangerschaft. Gibt es so zum Beispiel, dass die Frauen, die leitende Stellen haben, auch seltener oder schwieriger können schwanger werden. Das
Wuxuu dhahay waxyaabaha dhibaatooyinka ilmo la-aanta keena waxaa ka mid ah nolosha casriga oo stresskeeda aada u badan yahay. Waxaana sababahaas waxaa ka mid ah qofka inuu sida badan daalan yahay because shaqo iyo waxyaabo badan oo kusoo daalay, inuusan sida badan ii sheegay. Waxaana taas lagu garan karaa oo tusaale cad u ah oo lahaaya inay naagaha nolosha positionada waaweyn ka gaaray shaqooyinka inay ka ilmo yar yihiin ama dhalmadooda aada uga yar tahay sida kuwa guryaha jooga.
Große Probleme sind auch Männer, die dann Fertilität, Kraft auch lässt nach. Das ist, ich glaube, letzte Studien von Frankreich haben gezeigt, dass um 30% weniger Spermiozyten gibt es bei den Männern. Das bedeutet schon, ist das großes Problem und jedenfalls bei Kinderlosigkeit sollte man auch die Männer untersuchen. Und ich spreche nicht nur um die sogenannte Andropause, das ist auch Männer, die dann mit dem Alter sind, fühlen sich müde und erschöpft oft. Da kann man bei denen zum Beispiel niedrige Hormonspiegel feststellen. Diese aber Gebiet ist dann momentan noch in Erforschung, das ist nicht so bekannt wie die Wechseljahre bei Frauen. Aber wäre jedenfalls ratsam, jede Paar, dass sich das beide genau untersuchen lassen, wir verfügen um.
Okay. Wuxuu dhahay problemada kale oo dhinaca kale oo jiro waxay tahay inay nimankiina ayagana nolol saas casri u ah oo waalan ku nool yihiin. Maxaa la dhahaa, in statistic lasoo cadeeyay inay nimankii waqtiyadii hore noolaa iyo kuwa hadda waqtigan jira nool inay 35% ay ka quality yar yihiin markii dhalmada la dhaho. Waxaa jiro statistic badan oo aan hadda la dhammaynin, laakiin processkeeda socdo oo la isku raacay, sida waqtiga loo dhaho dumarku caadada ay ka tagayso oo ay dhalmada dhammaanayso, inay nimanka xataa hadda ku jiraan waqti laga yaabo inay ayagana heerkaas gaaraan.
Auch Lebensstil hat sehr viel. Wir sind alle ziemlich übergewichtig. Und auch wenn man betrachtet, die Paare, die kommen zur Beratung, sind auch durchschnittlich, überdurchschnittlich, wenn es geht um Gewicht. Das zieht mit sich auch verschiedene Probleme. Und deswegen kann man schon sagen, dass die Frauen, die Leute sollten sich etwas gesünder ernähren, mehr bewegen. Das wäre auch deutlich weniger gesundheitliche Probleme und damit auch weniger Probleme mit der Fertilität.
Waxaa kaloo jirto oo dhahay in dad badan oo noo imaada oo ninka iyo naagta labadoodaba ay aada u buurbuuran yihiin. Waxaan ugu wacan oo dhahay cuntooyinka diyaarka ah iyo nolosha waqtigan. Aan waxaan kula tali lahaa, inkastoo markasta fiicnayn in uu qofka weightkiisa zaa'id ahaado, especially haddana dadka raba inay ilmaha dhalaan, inay labadoodaba ka fikiraan cuntada ay cunayaan iyo weightkooda.
Waa hagaag. Dumarka xoogaa buu ka taabtay fiican uu ku fogaaday. Waxaan jeclahay markaan ragga qeyb arrimahooda ka mid a aan weydiiyo. Marka waxaan isku dayayaa inaan su-aal raga iyo su-aal dumar isku dhex wadno si aan mawduuca dhan u cover garayno. Maxaa yeelay, siduu isaguba u sheegay, Labada qofba way isku baahan yihiin, caafimaadkooduna waa daruuri. Waxaad sheegtay oo dhakhtarku noo sheegay inuu yiri sida dumarka ay uga go'do dhiiggan yimaada ilmuhu uga istaagaan xilli muddo markay gaaraan, raggana waxaa dhacda mararka qaarkood inay saasoo kale ku dhacdo, waana arrin ilaa hadda faraha lagu hayo, dhakhaatiirtu ay ku mashquulsan yihiin. Waxaan rabaa inaan ogaado maxaa keeni kara ragga inay biyahoodu yaraadaan, tayadooda, tiradooda ama tayadooda inay yaraato. Maxaa keeni kara sabab ah? Taasuna maxay ku samayn kartaa, ma ka qeyb qaadan kartaa inaysan hooyadaasu ilmo dhalan iyadii caafimaad qabta?
Was ist die Ursache, damit die Quality und die Männer, die Spermien, dass die Volumen und die Quality auch nicht das Gleiche bleiben, auch wenn die Frau selber nicht Probleme hat, schwanger zu werden? Was kann die Ursache werden?
Eben, bei Männern ist das letzte Zeit dieses Problem größer. Wie habe ich schon gesagt, die Untersuchungen aus Frankreich nimmt man an, dass 40% Fertilität liegt an den Männern. Deswegen sollte man auch sich mehr oder öfter die Männer untersuchen. In erster Linie muss man Spermiogramm machen, da kann man feststellen, ob die ausreichende Zahl von den Spermien es gibt oder auch, ob sie denn richtig gebaut sind. Bei älteren Männern ist auch sinnvoll, dass man Hormone untersucht. Da kann man dann auch feststellen, ob noch kann man die Männer stimulieren oder nicht. Gibt es sogar Fälle, die heutzutage kann man Punktion von den Hoden durchführen und von den Punktat eine Spermiziden bekommen. Und in sogenannten In-vitro Fertilization, so mit einem Spermien kann man auch die Eizelle befruchten. Das gibt es schon viele Möglichkeiten, auch den Männern zu helfen.
Wuxuu dhahay waxaa jirta, sida la ogyahay, 40% ilmo la-aanta nimankay ka imaataa.
Boqolkiiba yani?
40%. Marka waa in kowda dhakhtar loo geeyo qofka oo la baaro. Waxyaabaha sababta u ah waa way of life-ka. Waxaa la sameyn karaa in qofka inta spermiyankiisa la qaado, la ogaado tiradooda iyo tayadooda intay la eg tahay. Waxaa jira dad ay aada u yar yihiin biyahooda, laakiin waxaa la sameyn karaa in qofka inta la dilaaciyo laga soo qaado wax aada u yar oo laakiin nool oo shaqeynayo, oo markaas lagu sameyn karo in ay xaaska uur yeelato. Yeah.
Kann man noch betonen, dass großer Teil von den Problemen, das sind infektiöse Krankheiten und das bei Männern wie bei Frauen. Deswegen da sollte man sich schon oft durch verschiedene Spezialisten untersuchen lassen. Zum Beispiel chronische Sinusitis, zum Beispiel bei HNO-Bereich, kann bei Zähnen auch eventuell, aber allgemein obere Luftwege, die führen ziemlich oft auch zu allgemeinen Infektionen und auch zu Minderung von Fertilität.
Qaybaha ugu waaweyn oo infectionka oo sida kuwa ragga ku dhaca ah waxaa sabab u ah oo dhahay infection horey u jiray, sida dumarka oo kale. Weliba waxaa kaloo jiri kara inuu qofka iyadoon la ogeyn oo infectionka qaba, ama sanka iyo dhagaha iyo cunaha ama ilkaha oo aan la ogaa karin. Sometimes waxyaabaha sababta u ah ilaa dhaqaatiir takhasus ah qofkii oo u tago oo lasoo baara ma aha.
Waa hagaag. Waxaan kaloo jeclahay inaan weydiiyo oo muhiim ah, raggeena Soomaalida, kulligeen ma ahan, in badan oo naga mid a, marka la yidhaahdo iga raalo gabar baad noqotay, laakiin waa daawo, ceeb ma lahan. Rag fara badan dhibaatay ku tahay in la yidhaahdo biyahaaga keen, maxaa la yidhahdaa, dhakhtarkaa test garaynaya, sababtoona biyahaas inay yimaadaan nidaamka loo marayo diintii baa mararka qaarkood ka hor imaanaysa iyo waxyaalo fara badan. Marka asaga ma rabo wax diinta ku saabsan inuu noo sheego, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado sidee dhakhaatiirta asaga uu ka mid yahay ay u talagelin karaan ninka Soomaaliyeed inuu ogolaado ama nidaamyada biyaha nimanka uga yimaadaan oo biyahaas uga keena, haddaan mararka qaarkood xaaskiisii aysan jooginin, dabeedna khasabada lagu shubo, la test garayo. See u sahli kartaan arrintaas?
Qaadista May, complicate maha, laakiin qaadista mase sidee qofka looga qaada?
Complicate way xoogaa. Biyihii inay tayadooda yar tahay waa in la arkaa.
In la arko waxay keenaysaa biyihii ninkii inuu isagu si kale isaga keeno uga yimaadaan. Qofkii waxa laga yaabaa inuusan happy ku ahayn arrintaas. Marka in uu helo qofkii environment ama meel ee daawo ay tahay oon laga xishoonin oo dantiisii ku jirto, idinku ma u diyaarisaan oo maxay to uu ku imaan karo qofkaas?
Ma weydiiyaa dhakhtarka mase sidaan u sameynaan kuu sheega?
Sida aad u samaysdaa ii sheegtay waan ku qanacsanahay.
Nacamtu, dadka markay noo imaanaan waxaan ku dhahnaa mostly, because meesha wax caafimaada looga hadlaya, waxaa la dhahaa 7 cisho adinkoo waxba sameynin waa inaa imaatiin ilaa 5 cisho, and then waxaa la siinaya plastic, and then wax yar kabacdi waxaa la dhahaya adi hal saac kadib aa la baari karaa, la ogaanaa qualitygooda sida ay tahay. And sida xaqiiqda dad badan oo noo imaada wax problem ay ku qabaan ma lahan, inay way ogyihiin sababtay u imaanaan. Qofka xataa mentally woo Diyaaro u yahay, aan wax problem haba yaraatay oo ka jira ma lahan.
Diyaar wey.
Dad badanaan maalin kasta baarnaa, maanta markaan shaqaynaynaan baarayna, marka wax problem
Marka jawaabta ma saacadda gudaheeda ku helaa mise maalin kale usoo noqonaya idinka u wacay?
Maya, hal saac kadib aa la baaraya and then waa la siinaya jawaab.
Masha Allah. Ragga Soomaaliyeed oo waad maqlaysaan, environment wanaagsan, dhakhaatiir idin fahmaysa, insha Allahu tacaala waa idin diyaar ah. Caafimaadkuna wax laga xishooda maaha. Hadda kahor waxaan halkan kasoo daynay barnaamijkii ku saabsanaa prostrate-ka oo dadkii ugu faraha badnaa oo Soomaaliya ay soo waceen, kuna saabsanaa dhibaatada ragga Soomaaliyeed ka haysta xubinta taranka. Caafimaadkana Ilaahay baa bixiyay. Khad telefon ayaa ku jira. Insha Allahu tacala waxaan jeclahay, maadaama waqtiga uu aada iyo aada qaali u yahay, in aad telefonka naga dhegeysanaysaan, aaladda naga dhegeysanaysaan ama naga daawanaysaan, aad iska naaqusaan, si toosana telefonka aad noogala socotaan oo inaan TV-geena daawan si aanu maaragtay qof walba fursad u siino. Barnaamijka aanu ka hadlaynana caawa waxa weeyaan kulanka ragga iyo dumarka iyo ubadka Ilaahay baa bixiye ah, infectionada ku dhaca ragga iyo dumarkaba, thyroidka dhibaatada uu keeni kara, kiisa effectiveka iyo kan kale, baruurta faraha badan inay dhibaato u keeni karto, iyo weliba ragga qaarkood siduu dhakhtarku sheegay weeyaane in ay sida dumarka ay uga guurto dhalmaduba ay uga guuri karto. Waana wax aniga igu cusub. Qofka u horeeya, asalaamu calaykum, ay maqasha? Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawow walaal, magaca?
Walaal, Fihima la yidhahdaa.
Fahimo.
Hello.
Waan ku maqlaa Fahima, xaggee dunida ka joogtaa?
Walaal, Fihima la yidhahdaa.
Xaggee dunida ka joogtaa?
Fihima la yidhahdaa, walaal.
Waa hagaag, waa maxay su-aashaadu?
Walaal, waxaan joogaa London.
Waa hagaag. Fahimo, isku soo dhawow barnaamijka, maxaad doonaysaa dhakhtar?
Walaal, Jawaabteedu waxa weeyaan waxaan dhalay laba ciyaala oo aan caadi u dhalay. Intii ka dambeysana, walaalo, saddex caruur ayaa iga soo dilmay.
Aad baan uga xumaa.
Markaa caruurteeda horena wax badan may kala weyneyn oo 2 sanadood gudahood bay ku kala dhasheen. Intii ka dambeysana filinkaas igu dhacay. Marka ma garan karo wax sababay. Markaas daawaan qaatay oo reception ah, markaa masaasaa, I don't know, ma garan karo. Kaasaan doonaya dhakhtarka inaan
Waa hagaag. Fahimo, marka hore guux baa horta gadaashaada ka baxay, TV-gii wuxuu yahay garan maayo, laakiin waxaan jeclahay inaad khadka telefoon ku jirtid, maxaa yeelay su-aalo in lagu weydiin doonaan u malaynaya. Ubax.
Dhahday laba ciyaalaha ii joogta and then saddex kale waa iga soo dilmeen.
Waa okay, walaal.
An daawo aad ka hadashay, daawo noocee ahaa? Daawo maa qaadataa hadda?
Fahimo, hello.
Yeah.
May, dawo ma qaato. Markii hore waxaan qaadan jiray cirbad. Cirbadda mayna wax kale maan qaadan.
Cirbaddu noocay tahay? Cirbaddu waa noocee? Daawada noo sheeg si dhakhtar kuu ogaado daawada lagu siiyey inay tahay mid saxa iyo inaad mid kale u baahan tahay iyo wuxuu kugu talagelin lahaa informationkoo buuxa na si adoo isdaba raacinaya.
Waxa weeyaan, walaal, cirbadda oo maxaan ku ilmaha lagu kala dheereeyo taasaan qaatay oo 3da bilood ah. Dibna wax kale umaan qaadan taa. Markaa 3 bilood qaatay, waa iska joojiyey. Kabacdi muddo uur maan yeelan. Kabacdi baan uur ka yeeshay. Intii intaa ka dambeysana anma way dilmaan.
Okay. Waayo, wax yar suga baay. Sie hat zwei Kinder und dann danach hatte sie verhütet mit Spritzen, dreimonatige Spritzen, und sie hat dreimal bekommen. Und wo sie das aufgehört hat, sie hatte drei Fehlgeburten.
Was hatte sie?
Die hatte drei Fehlgeburten danach.
Und was ist die Frage?
Die Frage ist, was ist die Ursache für die Fehlgeburt?
Die hat direkt nach den Entbindungen. Wie alt ist die jüngste Kind?
Is ciyaalkaada labadooda kan yar meeqa jir waaye? Hello?
Ah, Fahima, mana maqashaa weli?
4.
4 sano.
4 sano jira.
The youngest is 4 Jahre alt.
Ja, und,
Haa, waa ku maqlaa, 4 sano jira, 4, 4.
Und die hat nur ein Jahr. Und wie alt ist sie überhaupt?
Adiga meeqa sanaa jirtaa?
Fahimay.
33.
33.
Okay.
33 walaa.
Okay.
Na gut, hier haben wir um zu drei Fehlgeburten. Bei drei Fehlgeburten kann man schon sprechen, das könnte dahinter eine Thrombophilie sein. Und in diesem Fall sollte man unbedingt sich zu den Facharzt, zu den Gynäkologen kommen und da sollte man untersuchen, auch die Gerinnungssystem sollte man untersuchen. Kann man auch Ultraschall feststellen, ob es gibt es Veränderungen, die dann zwischen 4 Jahre liegen. Könnte sein, dass zum Beispiel Myomen wachsen und konnte auch zum Beispiel Schilddrüsenprobleme sein. Da kann man ohne Untersuchung hier also schwierig zu sagen. Einzige, da muss man auch, man selten denke, dass man auch Richtung Thrombophilie auch untersuchen.
Thrombophil ist das, wenn der Blut verklumpt?
Ja, so ungefähr.
Okay. Abaayo, wuxuu ku dhahay markii saddex ilmood ay dilmeen waxaa laga yaabaa inuu problemka yahay inuu dhiigaada xinjiro noqonaynin, oo laga yaabo maadaama canuga yar 4 sano jiro inuu problemka thyroidska yahay. Waa in ultraska lagu fiiriyo ilmagaleenkaaga si loo arka inaysan waxba ku harin oo dil ilmihii soo dilmay ka haray. Marka wuxuu dhaha waa ka xumahay, xaaladan oo kale ma aan wax taleefon bes lagu sharaxi karo. Waxaan kugula tali lahay inaad dhakhtar gynecolog aragtid oo ku dhahay.
Auch einige Infektionen hier können eine Rolle spielen.
Waxaa laga yaabaa infection xataa inuu qeyb problemka ka mid ah yahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Fahiima teleefonkaaga. Waxaan jeclahay barnaamijkan inaad daawatid haddaad awoodid inaad wada dhamaysatid, maxaa yeelay markuu dhammaanayo haddaanan iloobin fartiin muhiima ayaan jeclahay adigii dadka kula midkaa inaan hawada usoo mariyo. Waa hagaag, dhinaca kaloo teleefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo.
Halo.
Ah, magaca walaal, soo dhawo.
Halo.
Hallo.
Haa, magacayga walaal waa Anisa.
Hay Anisa, xaggeed joogtaa caawa?
Halo.
Waan ku maqlaa Anisa, xaggeed dunida ka joogtaa?
Codka ma maqlo.
Waa hagaag, annagu si saani aanu kuu maqalnaa.
Halo.
Hallo Anisa. Waa hagaag, haddaan dib ugu noqdo.
Halo.
Anisa, waanu ku maqalnaa laakiin aduguna maqli maysid. Waa hagaag, bal khadka kale aan ugu gudubno oonu eegno. Halo, may maqashaa? Hallo, asalaamu calaykum. Halo. Waa ku maqlaa walaal, soo dhawow. Hallo. Hagaag, isma maqlan oo malaynaya. Waxaa macquul noqon karta cillad farsamo annaga xaggeena inay tahay, mar walbaba dadka xaggooda ma ahan, laakiin ilaa haatan tiknishanadeenana waxay ku qanacsan yihiin inaan xaggeena cillad farsamo ka jirinin. Nooga mahad celinaya dadaalkooda insha Allahu tacaala. Khadka telefonkana waa idiin furaya. Waa hagaag, haddaan dib kugu soo noqdo wax adigu Fahima waxay aad u sheegteen thyroidka oo kale inuu dhibaato leeyahay, buradan kasoo baxda halkan oo mid maxay to ayadoo active oo markaas shaqeynayso xoog badan oo kacsan iyo mid degan inay jirto. Midda degan in badan hadda kama taagna sida ay maaragtay hore dhakhtarku markuu noo yimid ay dadku usoo wacayay, laakiin tan kacsan iyo maxaa ka dhexeeya inay hooyadu ilmo qaado?
Was ist die Zusammenverbindung von Schilddrüse Überfunktion und schwanger werden?
Und hier muss man sagen, genauso Überfunktion wie Unterfunktion von Schilddrüse hat hier Einfluss, nicht nur auf Schwangerschaftsrate, aber auch auf den Fehlgeburtenrate. Und wir haben schon über dieses Problem am Ende von den vorherigen Sendung gesprochen, aber weil das ist ziemlich großes Problem und wichtiges Problem, nicht nur wenn es geht um Kinderwunsch, aber auch gesundheitliche Probleme. Deswegen immer nicht genug betonen, dass die Leute sollten sich auch an die Schilddrüse denken, wenn bei Problemen zum Beispiel mit der Kinderlosigkeit, aber auch zum Beispiel, wenn man Übergewicht und Müdigkeitssyndromen und solche Sachen, sollte man immer auf die Schilddrüse denken.
Thyroidska waxaa adiga dhahday midka kacsan, mid waxaa la dhahaa Überfunktion, midka shaqadiisa zaa'id ka tahay, midka shaqadiisa hooseysa. Dhakhtarka wuxuu dhahay waa isku mid dhibaatadooda iyo problemkooda. Haddii uu qofka kiisa loo u shaqeynayana, wuxuu keenayaa problem weightka ah, problem uur in la yeeshaa, iyo qaar markay dadka uurka yeeshaan xataa inay ilmaha kasoo dilmaan.
Marka anigu waa khaldanahay, labadoodaba dhibaata dadka u keenay.
Labadoodaba dhibaatay keenayaan.
Dhakhtar hayn daliil waxay ku tahay waa sax weeyaan, haye.
Dhibaatay keenayaan. Midda kale, waxyaabaha ugu waaweyn oo keenaan waxaa ka mid ah qofka culayskiisa iyo weightkiisa. Marka sida badan qofka markuu arko inuu culayskiisa iyo uur yeelashada iyo waxyaabahaas oo dhan jiran, waxa ugu horeeya in la fiiriyo ay tahay waa qofka thyroidskiisa inuu shaqeynayo, sidoo u shaqeynayo.
Waa gartay. Waxaan jeclahay dhakhtarka inaan weydiiyo, maxaa keeni kara xagga ragga markaan usoo noqono in ay biyaha raggu ay noqdaan daciif ama kuwa aan awood lahayn? Maxaa keeni kara ama loogaga hortegi karaa in maaragtay ragga Soomaaliyeed ay isku caawiyaan?
Inay biyaha daciif noqdaan aa dhahday.
Inay biyuhu daciif noqdaan, spermku inuu weak noqdo, maxaa keeni kara? Marka hore qofkii waa caafimaad qabaa, waa ordaya, wuu shaqaysanaya, masaajidkiisuu tegaya, haddana hawshan markay timaado waxaa leeyahay daciif weeyaan. Maxaa keeni kara?
Was ist die Ursache, dass die Spermien schwach werden? Was ist die Ursache und was kann man dagegen tun, dass es besser wird? Denn wenn ein gesunder Mensch arbeitet und alles macht, was man macht, aber trotzdem nicht die Möglichkeit hat, eine Familie zu gründen oder eine Frau oder Kinder zu bekommen von der Mannseite.
Ja gut, nicht, da muss man so betonen, dass auf genetische Ursache haben wir wenig Einfluss, aber gibt es auch Ursachen, die liegen in der Kindheit, beziehungsweise dann sehr bekannte war Geschichte wie wo junge Männer nach dem Dienst in den Militärdienst hatten auch Probleme mit den Spermien. Deswegen hier muss man zuerst untersuchen, die Spermiogramm, und sagen, ob überhaupt gibt es Probleme. Ursache heutzutage ist wirklich nach dem Lebensstil. Zum Beispiel die somalischen Männer, die kauen diese KGK, die dann auch sind ziemlich viel die Fertilität vernachlässigt. Und die Leute sind nicht ausgeschlafen heutzutage, zum Beispiel arbeiten, erschöpft, ermüdet. Das alles hat einen Einfluss auch auf den Fertilität.
Okay, wuxuu dhahay waxaa lasoo ogaaday, ii sheeg, inaysan waxa ugu weyn ay tahay kowda qofka genetigiisa iyo qofka uu yahay, jirkiisa wuxuu ka samaysan yahay. Anta labaad, waxaa lasoo ogaaday niman badan oo waqtiyadii hore dagaalada aadi jiray, markay soo noqdeen kadib in la ogaaday inay sida badan ilmo dhalin. Aan taasay sabab u noqotay waxyaabo badan oo dadka ay sameeyaan shaqooyinkoodii waxaas la kula aan dhibaatada nimanka Soomaalida haysato dhahay waxaa ugu weyn geedka ay ruugaan oo jaadka la dhaho. Kaas wuxuu asiga hadda ka hor ka akhriyay inay sabab u tahay sababta ay biyaha qualitygooda ay aada uga xumaanayaan iyo hurdada yar, dhafarka badan, hurdada yar.
Waa gartay.
Intaasoo dhahay Hadda, ha.
Waxaasoo keeni kara. Waa hagaag.
Waxba ku daraya.
Ja.
Nein, ich habe gedacht, dass Gott sei Dank ist es so, dass in somalische Männer, wenn nicht vielleicht trinken, aber rauchen auch ziemlich viel. Rauchen ist auch sehr großes Faktor, und der gesundheitliche Faktor, ist nicht Leben verkürzt, aber auch gerade auch die Fertilität sich auswirkt. Und einige auch doch das mit dem Alkohol Überkonsum, das alles hat einen Einfluss auf die Fertilität.
Wuxuu dhaha waxyaabo badanaa jiro oo la dhaho inay dhalmada nimanka lug ku yeeshaan, oo waxaa ka mid ah annaga dhinaceena waxaa laga hadlaa oo yira qamriga cabistiisa, laakiin waxaan ogahay inay niman badan oo Soomaaliya sigaar cabaan, asigana khasaaradiisa waa mid la mid ah tan qamriga geysanayo kale.
Waa gartay.
Marka
Aad baan labadiina idinkugu mahad celinayaa. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan TV-ga Universal, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaadna daawanaysaan barnaamijka la magac baxay Late Night Show ee xilliga dambe umuuraha maalintii aan jikada iyo xafiisyada looga sheekeysan karinin ee lagu qaadaa dhigo. Khadka telefonka aan jeclayn markaan hagaagay. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Hallo, hallo.
Hello.
Assalaamu calaykum walaal.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Si saani may maqashaa?
Maqlay. Hello.
Halo, may maqashaa? Hallo.
Haa, waan maqlayaa.
Okay, aad baan Ilaahay uga mahad celinaya inaad maqlaysid. Magaca adigu marka hore?
Hello, yeah.
Magaca walaal?
Maqlayaa.
Ah, magaca?
Walaal, Nasra Cali baan idhaahdaa.
Nasra, maxaad doonaysa, maxaad doonaysaa?
Nasra. Nasra, walaal, Nasra.
Nasray, TV-ga iska naaqusi Fadlan Nasra, TV-ga iska naaqusi.
Nasra la yidhaahdaa.
Su-aashaadana soo gudbin Nasray markaad diyaar tahay.
Haa, walaal, waxaan doonayaa dhakhtarka inaan weydiiyo. Jaad geedkan ay raggu ruugaan muxuu effect ku samayn karaa?
Waa gartay.
Dhinaca dumarka iyo dhinaca raggaba.
Aad baad umahadsan tahay, waan weydiin doonaa dhakhtarka. Aad baad Nasra umahadsan tahay.
Haa.
Taasi waxay ahayd Nasra. Waa mahadsan tahay Nasra Cali. Dhinaca kale telefonka, hallo, hallo. Fadlan waxaan 150 jeer idinka codsanaa, barnaamij kastoo halkan live uga baxana laydinka codsanaa TV inaad iska naaqusaan. Idinkuna ma maqashaan, anaguna idinkama dayno. Assalaamu calaykum. Waa hagaag. Waxun baan oran karaa oo keliya waxaa fiicnaanada inaad iska naaqusaan si aan isku maqalno, laakiin haddaad rabtaan inaad idinku marka hore is maqashaan ama TV-ga codkiina ka maqashaan, waxaad ogaataan idinka iyo TV-ga waqti badan baa idiin dhexeeya. Taleefonka ayaa horeeya, TV-ga ayaa dambeeya. Waqtiguna waa qaali. Dhakhtarkan iyo gabadhan walaasheena noo turjumaysa inaan ka faa'iidaysano oo dadkeena Soomaaliyeed caafimaad helaan. Ilaahay baa bixiye, daawaduna waa laga maarmaan baan jeclaan lahayn, laakiin nalama shaqaynaysaan. Daawasho wacan. Waa hagaag. Dhakhtarku wuxuu yidhi ee gabadhuna ka cabanaysay inuu qaadku dhibaato leeyahay. Ragga qaadka cunaa arrintaa arrin ka duwan bay qabaan, waxayna isku raacsan yihiin badankoodu marka saa isagana ugu sheeg fadlan, iliga markay saaraan buu marqaamkuma soo degaa. Dhakhtarku war ma hayo. Fadlan.
Dr. Schude, viele Leute glauben, dass der Khat nicht so schlimm ist für Kinder kriegen und alles. Was sagen Sie dazu?
Was? Was?
Dass das Kauen für Jaad, dass es nicht so schlimme Auswirkungen hat, weil die Leute fühlen sich einfach besser mit dem Kauen.
Ja. Gut, hier muss man nicht vergessen, das geht um den Zeitfaktor. Wenn man spricht über junge Männer, dann dass noch vielleicht nicht genug Zeit ist, um diese schlechte Auswirkung zu haben. Aber je länger man den kaut, desto die Wirkung ist größer und die Schaden sind auch solche, die dann auch nicht rückgängig man machen kann. Deswegen alles wie im Leben, wenn man so quasi ab und zu und wenn nicht, dann wahrscheinlich schadet nicht so, wenn man regelmäßig und kaut und regelmäßige Kauen jedenfalls längere Zeit sicher benachteiligt die Infertilität.
Wuxuu dhahay dad dhalinyaraa waxay jecel yihiin ay rabaan inay sameeyaan. Waa ogahay meel kasta way jiraan, laakiin qof walba fikrad kale oo ka aaminsan yahay. Aan waqti badan oo si waqti kasta oo aa cuntid khasaaradii way sii jirtaa, laakiin way sii kala duwan tahay haddaa maalin kasta cuntid iyo haddaa marmar dhif aa cuntid. Laakiin waxa kaliya oon dhihi karo waxay tahay inuusan faa'iido sameyneyn.
Waa gartay. Waa hagaag. Waxaan jeclahay kale inaan noo weydiisto dhakhtarka. Infectiono fara badan baa dumarka ku dhaca. Mid ka mid ah haddaan soo qaato halkan ku qoran, dhiiggan joogtada yimaada, mana jecelina dhiig ku celceliya caawa dhan. Joogtada u yimaada bishiiba mar dumarka ka yimaada, mararka qaarkood dumarka dhibaatooyin iyo xanuuno ayuu u keenaa. Taasi ma keeni kartaa in ay ilmo la-aan ay ku dhacdo amase ay maxaa la dhahaa ugxanteedu khasaarto mar walbaba maadaama dhibaatadaas kale ay jirto?
Dhiiga ku dhicistiisa mase?
Ku dhicitiisa xanuun buu wataa mararka qaarkood. Dhiiggaasoo xanuuno wata irregular maxaa la dhahaa period waxay af Ingiriisku ku yidhahdaan weeye.
Dhib malaha, dhiig xataa hadaa dhahdo waa fahma.
Dhaqanka Soomaaliga diidaya raggu inay dhiig ku celceliyaan, hooyadayna xanaaqdana dooni maayo tafadal.
Maxaan hadda dhakhtarka weydiiyaa?
Dhakhtarka waxaad weydiisaa dhiiggaa joogtada aan ahayn, mar mar la waayaya, mar imaanaya, mar xanuuno fara badan wata, iyo xiriirka ka dhexeeya ilmo la-aanta maxay tahay?
Okay. Dr. Schuler, die andere Frage lautet, was sind die Zusammenhänge, wenn die Periode nicht regelmäßig kommt, Schmerzen mit sich hat und Kinder kriegen?
Gut, hier hat sehr viel früher, bevor die modernen Methoden zur Untersuchung, wir haben es heutzutage leicht, wir können Blut abnehmen, Hormone untersuchen. Früher diese Möglichkeit gab es nicht und wir wissen, dass wenn die Hormone nicht stimmen, hat auch Auswirkungen auf die Körper, unter anderem auch, dass die Periode unregelmäßig da ist. Dann die unregelmäßige Periode kann auch erste Zeichen für einmal Hormonstörung, aber auch andere metabolische Krankheiten, auch Myomen. Und in diesem Fall, wo dann wurde auch mit den Schmerzen gesprochen, ist eine die Krankheit, die dann betrifft die Frauen, die Endometriose, die auch hat 2% aller Frauen, aber 30% Frauen mit Problemen, mit den Kinderwunschproblemen.
Wuxuu dhahay probleemada ugu badan oo la socda caadada waxay tahay markay ay sax u imaan weyso. Probleemada waxaa ka mid ah in koowaad da-da qofka, midda labaad waxaa laga yaabaa qofka burooyin yaryar oo dumarka badankood yaqaaniin inay qofka ku yaalaan awal waxa iyo inaysan qofka hormoonadiisa sax ahayn. Awal waxay ahayd weyga ugu sahlan, waqtiyadii hore way adkaa jirto in qofka la baaro, laakiin hadda markuu qofka haddii uusan qofka qof da-diisa weyn tahay ahayn oo la ogyahay sababtay caadada u gogo-ayso, because waqtiyo waxaa jira dumarka qof walba si gooni uga tagtaa. Maalin walba gabdhaha jira ku dhahayaan walaashay iga weynaa uur leh. Ma ku xirna qofka isagoo 10 sano kaa weyn oo uur lahaa karaa, adigana aa ku jiri kartaa waqtiga ay dhalmada dhammaanaysa. Isla dhalashada ma ku xirna, walaalaha ma ku xirna, wax walba way ka duwan yihiin. Aan haddii uusan qofka da-daas ku jirin, waxaa dhici karta inay problemka hormoonada yihiin iyo infection iyo jirooyin kale.
Das jedenfalls unregelmäßige Periode, jedenfalls sollte man abklären. Außerdem war nicht so stark über 40, dann könnte einfach mit Wechseljahren verbunden sein.
Wuxuu dhahay marka laga reebo dhiigga waqtiga uu tagayo premenopauska iyo menopauska la dhaho labadaasba, markii laga reebo, calaamada ugu horeysa oo aan qof kula tali lahay waxay tahay hadduu bilaabo dhiigga inuu wax badan qaldamo in dhakhtar loo tago, because sida badan waxaa ka dambeeya jiro haddii uusan qofka qof agekaas jiro ahayn.
Waa gartay. So age waa muhiim halkan.
Of course.
Waa gartay. Waxaan jeclahay gabagabadii barnaamijka maadaama ku jirno inaan weydiiyo treatment, waxyaalaha ay waxyaalaha ku daaweeyaan ee say available-ka u yihiin, iyo in cliniga adiga iyo asaguba aad ka shaqeysaan, dadka Soomaalideena daawanaya ay u imaan karaan, iyo inta telefonka usoo geli kari waayey oo jeclada hadlaan, maxaa treatment iyo dumarka u haysaan, maxaa ragga u haysaan, how effective bay yihiin iyo side effect ma leeyihiin? 3 minute baana haysanaa.
Was kann man für die Leute helfen mit Männer und Frauen beide Seiten, damit sie sich diese ganzen Probleme, was kann man behandeln, was haben wir Zur Verfügung, um die Leute zu helfen, und wir haben 3 Minuten.
Wir haben sehr viel zur Verfügung und wir können auch die Infektion prüfen, wir können Infektion auch therapieren. Wir haben auch moderne Lasergeräte, die kann man auch Infektionen, die dann auf den Gebärmutterhals auftreten, austherapieren. Wir haben sehr gute Labor, wo dann die Hormonuntersuchung durchführen kann. Wir können auch den Zyklus stimulieren. Das bedeutet, wir schon die Möglichkeiten zu helfen haben und das ist zeigt Erfolg unserer Klinik, die dann eigentlich durch Mund-Mund-Propaganda und die Frauen, die durch unsere Beratung einfach glückliche Mutter geworden sind, dann am besten für uns spricht.
Waxaan rabaa inaan dhaho waxaan u haynaa, waxaan daaweynaa infectionka aan qeybta ugu weyn oo ku dhacda ilmagaleenka afkiisa. Waxaan ku gubnaa laserka, geedka la dhaho electricity-ga. Waxaan haynaa, waxaa kaloon dadka ka caawinaa inay caadada saxanto. Waxaan samey karnaa dadka ay ugxamooda daciif ka yihiin inaan stimulieren, inaan soo kicino. Waxaa waxyaabo badan oo aan samey karnaa aan waxyaabaha aan inaanan xayeysiin iyo hadal bes sameynin. Waxaa tusaale u ah inta qof oo aan caawinay oo alxamdulilah awlaad dhaleen oo caafimaad qabaan.
Waa gartay. Aad iyo aad baad labadiinuba u mahadsantihiin. Dhakhtarkana uu sheegay, waxaa ku tiraahdaa, wuxuu ku yidhi islaamku aqoonta wuu ciseeyey, aad baanu kuu sharfaynaa, waana ku mahadsantahay, soo dhawaad.
Der hat gesagt, vielen Dank für Ihre Kommen und die islamische Glaube respektiert sehr an das Wissen für einen Mensch und ich bedanke mich sehr, dass Sie Ihr Wissen uns mitgeteilt haben.
Vielen Dank. Ich möchte auch mich bedanken in erster Linie diese glücklichen Mütter, die dann zufrieden kommen, uns auch bedanken dass dafür, dass wir dann sie dann geholfen haben. Und ich bin immer zufrieden, wenn ich helfen kann.
Wuxuu dhahay waa mahadsan tahay inta ay soo casuunteen. Aan waxaa maalin walba shaqadayda niyadda u dhisa markay hooyooyinka ii keenaan ilmahoodii, ilmihii ay dhaleen oo ay i tusaan ayagoo faraxsan. Aadaan ugu faraxsanahay, waana mahadsantihiin adikan shaqadaa qabanaysiin.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Sidoo kale anaguna ku faraxsannahay hooyinkaas faraxsanna, waa la faraxsanahay anaguna. Ilahay inuu awlaad saalixa oo caafimaad qabta siiyo. Ubax, aad baan kugu mahad celinaya, khayr badan Allah ku siiya. La'aanta barnaamijkan uma suurtageli lahayn. Ilaahay baa afka ku baray, waa mahad iskale iyo gabadhii ku dhashay sharafta badnayd. Waa hagaag. Dhinaca farsamada waxaa caawa naga caawinaya Cali Naaji, asagoo si hagarlaana noo caawinayay. Waxaa kaloo nala joogo, asagoona si fiican noo caawiyey, Cabdirashiid Rashka from Birmingham, Dr Shuute iyo weliba Ubax Cali oo ayaguna halkan caawa naga caawiyey. Aad iyo aad bay umahadsan yihiin labadoodaba martiqaadka naga invitationka naga aqbalay. Waxaan jeclahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo ayagu caruur la-aantu ay haysa, Rabbigay baa bixiyey subxaana wa tacaala. Hadda ka horena halkan kusoo casumay hooyo Soomaaliyeed oo 10 caruura ay ka dhimato isku xigta. Magaceeda waxaa la yihahdaa Baar Dhicisow, magaalada London bay degan tahay. Ilaahay marka ay barido, mafaatiixda u dhiibtay, daawana raadsatay, Ilaahay koox fara badan ayuu ku arsaaqay. Hooyooyinka ugu farxada badan magaalada London bay ku jirtaa, waana hooyo very active ah. Iyada iyo hooyadeeda iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo inta caruur raadinaysaba Ilahay waxaan uga rajeynayaa awlaad saalixa oo baariyina inay helaan, bidaliili qowlihi tacaala: "Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama." Special clinic asaga uu idiin furan yahay mar walbaba iyo hameen walbaba iyo maalin walbaba. Nambarka qaata, insha Allahu tacaala, la xiriira. Caafimaadkuna waa muhiim. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray, isla mar ahaantaana hawada idiin soo marinaya, anigoo ah Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono weega soo socda, taqwada Ilahay midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhowaan waxaa la furay Special Medical Center oo ku yaala magaalada London. Waxaa goobtaas ka shaqeeya dhakhtar Jamal ah oo ku takhasusay xagga caafimaadka haweenka, maqaarka, neerfaha, caloosha, gaasriga, beerka iyo kelyaha. Dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka ciyaalkuna saas oo kale.
Waxaana weliba la keenay qalab casri ah oo cusub. Waxaana sidoo kale ka shaqeeya Special Medical Center hablihii ama dadkii hore uga shaqayn jiray. Waxaana goobtaasi ay kaa caawinayaan shaqaalahaasi luqadaha. Sidoo kalena waxaa goobtaasi lagaaga qaadayaa dhiigga. Special Medical Center waxay ku taallaa magaalada London. Waxaadna kala soo xiriiri kartaan nambarada aad ka daawanaysaan shaashadda TV-ga.
Cudurkan la leeyahay faadku waxyaalaha ugu mid waxay tahay qofkii intuu cunayey iyo intii ka baxaysay baa kala badanaya.
Waxaa kaloo halkaas ka arkaysaa gabdhaha Soomaalidu inay aad iyo aad ma arkaysaa duntooda u fiican tahay, dad qiimalena ay yihiin, sababtaa kiisas badanoo noocaas oo kaleeta ah baana soo mara.
Kale cunuga marka uu bridge hoos luglugaha keeno, waa inaad gacanta hoos gelisaa oo kor u soo qaadaa cunuga.
Baa lagu qalay.
Kii shanaad ee wadda.
Kii shanaad ee wadda, haa. Caadi uma dhali karto, waa in qalliin ay ku dhashaa.
Laakiin dadka da'da agekaas oo dhalinyarada waxaa u badan cuduradan galmada layska qaadsiiyo, ma arkaysaa.
Waxyaalaha ay diido waxaa ka mid ah inaysan dumarku uurka qaadinin, waa wax jira.
Caanaha naaska ay siinayso badanaa 2 sano ilaa caadi ahaan diinta xataa way sheegaysaa, badanaa ma qaado.
Haddii uusan ninkii gabadhii waxba ka qaban karin, waxay xaq u leedahay inay ka tagto.
Nacam.
Mataqaana, shareecaduna waa u banaynaysaa.